Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, siihayaha wasiirka warfaafinta, Xildhibaan Maxamed Mareeye, Senator Muna, Senator Axmed Macalin Nadiir, Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa, ururada saxaafadda, warfidiyeenada dhammaan, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan u fadhinno dhaqangelinta xeerka warbaahinta. Saxiixa iyo dhaqangelintuna waa laba shay oo kala duwan. Inuu xeerkii dhaqan galo maanta wixii ka dambeeyana uu noqdo xeer lagu dhaqo bahda saxaafadda, xeer kala xadidaya ka hortagga xorriyadda saxaafadda ama carqaladaynta xorriyadda saxaafadda iyo xarkagoosiga xorriyadda saxaafadda, xeer qofka muwaadinka Soomaaliyeed ah iyo qofka xiran shaarka dowladda noocu doonaba ha ahaadee u siman, u garnaqa, waxyaabaha ay kala tabanayaanna runtii lagu xalliyo. Wax badan waxaa laga hadlaa yani xorriyadda saxaafadda lagu xadgudbay, saxaafaddii baa la dhibaateeyey. Kuwo badanoo idinka mid ah oo halkan fadhiya oo walaalkay Macallim uu ka mid yahay waxaa ku yaalla dhaawacyo. Kuwo badan waxaa loo geystay jirdil iyo gacanqaad. Waxaa halkan nala jooga kuwo inta la dhibaateeyey dadkii dhibaateeyey oo ama boliis ahaa ama military ahaa loo xiray oo tallaabo laga qaaday oo la xukumay. Waxaan runtii maanta leeyahay bog cusub aa noo furmaaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu xeerkan inuu noqdo xeer si buuxda u damaanad qaadaya xorriyadda saxaafadda ee dalka. Xeerkan, siduu sheegay Macalimu iyo agaasima Alcadaala iyo wasiirkaba ay ka dhawaajiyeen, muddo dheer ayuu soo taxnaa oo la tashiyo iyo xeerin iyo wax ka bedelid lagu soo waday. Waxaana ugu dambeyn 16kii qodob ee nuqulkii u dambeeyey xeerka ee 2016kii laga bedelay 11 qodob oo runtii si aada u kulul u taabanayay xorriyadda saxaafadda. Xeerkan sidoo kale wuxuu suuro gelinayaa in la aasaaso warbaahinta bulshada ama public broadcast, oo hadda warbaahinta noo jirta aysan ahayn warbaahin ay u siman yihiin dhammaan qaybaha bulshada, warbaahin ay dowladdu u isticmaasho inay ku gudbiso waxqabadkeeda iyo ajandaheeda siyaasadeed. Laakiin xeerkan wuxuu damaanad qaadayaa in warbaahinta dowladda hadda ee SNTV iyo Radio Muqdisho iyo Sona iyo qaybaheeda kala duwanba inay noqoto mid loo siman yahay, inay noqoto mid doorashada hadda nagu soo fool leh ee sanadkan dhammaadkiisa ilaa sanadka hore horraantiisa loo madlan yahay in la qabto, in dhammaan dadka doonaya inay u tartamaan, ama xildhibaan ha noqdo ama xafiiska dalka ugu sarreeya ha noqoto, inay si siman uga faa'iidaystaan warbaahintaas oo ay uga qayb qaataan. Dabcan wax allaale wixii la samayn karay oo wax laga sixi karay waa laga soo saxay. Welina waxaa jirta tabashooyin kooban iyo qodobo ilaa shan ah oo ay warbaahintu wax ka tabanayso. Madaxweynuhu wuxuu soo gaaray xeerkan horraantii sanadkan, wuxuuna markii ugu horreysayba la kulmay bahda warbaahinta inuu la tashiyo geliyo oo uu kala tashado. Markii aan eegnay marxaladda uu waddanka ku sugan yahay iyo baahida loo qaba in xorriyadda saxaafadda lasii xoojiyo iyo in doorashooyinka soo socdo la helo hanaan xor ah oo xalaal ah oo warbaahinteennu ay kaga qayb qaadan karto, madaxweynuhu wuxuu ku dhiiraday inuu xeerkan saxiixo, isagoo u hiilinayo bahda saxaafadda inay ka qayb qaataan doorashooyinka, si hufan uga qayb qaataan, maadaama hadda haddii dib loogu celiyo golaha shacabka iyo aqalka sare uu qaadan karo muddo ka dheer ku siman ku dhowaad sanad, sanadkaasna ay dhici karto in muddaxileedka xukuumadda iyo hay-adaha dastuuriga ah inuu dhammaado. Haddii uu dhammaadana waxaa dhacaysa in xilliga kala guurka ah runtii aad xeer la'aan soo istaagtaan. Marka intaad xeer la'aan ahaan lahaydeen, inuu xeerkan idin damaanad qaado oo runtii uu kala xadeeyo saxaafaddii iyo xuquuqdeedii iyo xorriyaddeedii iyo dadkii xafiiska joogay iyo kuwa u tartamaya intaba inuu noqdo ayuu ku khasbanaaday. Waxaana xusid mudan kolley fariintana kusimaha ra-isul wasaaraha idiin sheegi doona, laakiin qodobada hadda haatan aad ka cabanaysaan iyaga laftooda fari kama qodna, dibaa loogu noqon doonaa. Laakiin marka u horreysa waa inuu sharciga dhaqan galo si intiisa wanaagsan ee aan isleenahay waxbay u taraysaa saxaafadda na loogu dhaqmo, inta cilladaha ay ka jiraan oo shanta qodob lagu sheegayna In dib loogu noqdo oo sharcigii oo dhaqangala lagu dul shaqeeyo, wax laga bedelo. Waxaa kaloo jira, xeerkan wuxuu aasaasayaa guddiga saxaafadda qaranka iyo commission maamula hay-adahan warbaahinta ee public broadcastiga noqonaya. Guddiga saxaafadda wuxuu sahlayaa, yacni hadda qaabka u eg mararka qaar afduubka ee saxaafadda loo geysto, ee suxufi shaqadiisa ku jira ama gurigiisa jooga inta loo tago, warqad loo geeyo, lasoo qafaalo, xabsi la geliyo, kadib maxkamad loo dhaadhiciyo. Yacni xeerkan markii guddigaa la sameeyo wuxuu suuro gelinayaa in wax kasta oo khalad ah oo warbaahinta ka dhaca, ama ayada dhexdeeda ay isu geysato ama bulshada ay u geysato, ay ku dhibaatayso, in marka hore guddiga saxaafadda oo ay saxaafaddii madaxa bannaaneyd iyo ururadii matalaya ay qayb ka yihiin in lagu garnaqsado, lagu doodo. Haddii lagu xallin karo murankaa jirana meeshaa lagu xalliyo, hadduu murankaa ka gudbana in markaa maxkamadihii uu khusaysay uu gudbo. Marka guddigaasoo aad qayb ka tihiin wuxuu runtii damaanad qaadaya, habraacyadiisana ku xusnaan doonta, in murannada waxyaabaha ama qoraalka ah, dembiyada qoraalka ah ama kuwa muuqaalka iyo codka ah ee saxaafaddu ay geysato, in horta halkaa lagu xalliyo. Aniga waxaan daraaseeyey markaan jaamacadda dhiganayay dalalna lamid oo Bakistan iyo Bangladesh iyo Turkiga iyo Masri ay ka mid yihiin, ma jirta meel suxufiga hadduu xitaa khaladka ugu weyn galo horey maxkamad loola ordaayo. Waa in guddigaas ay ka fadhiistaan, ay arkaan dembiguu galay. Xitaa mararka qaar waxaa dhacday waryihii inuu ka garaabo oo uu dhaho, "War, waxaan qoray way khaldan tahay," raaligelin ka bixiyo. Haddii uu cod ku geystana, intii uu ku dhibaateeyey qofkii wax ka tabanayay inuu saxo. Haddii ay qoraal tahayna, isla wargeyskii iyo waqtigii iyo boggii iyo spacekii wixii lagu qoray in la eg in lagu qoro raaligelinta. Marka taas waxaa looga runtii fursanayaa oo looga baxsanayaa inaan toos kiiskii maxkamadihii loo aadin, laakiin guddigaas uu noqdo guddi budig u ah sidii loo xallin lahaa muranadaas jira. Midda uu sheegay walaalkay Axmed Ciise Guutaala ah, maxkamadda qaadaysa dembiyada, xeerka laftiisa lifaaqiisa ay ku xusan tahay, inkastoo xeerka gudihiisa marar badan lagu sheegay maxkamadda awoodda u lahaa qaadaysa dembiyada saxaafadda, haddana lifaaqiisa waxaa ku xusan in maxkamadda awoodda u leh loola jeedo maxkamad rayda ama maxkamad madani ah. Marka taasaa waxay damaanad qaadaysaa inaan kiiska wariyuhu galo ee shaqadiisa la xiriira. Wax yaroo kaftan aan ku darsanaya, nin saaxiibkay ahaa hadda ka hor reer dariskooda ah boos u dhexeeyey waxay isku qabsadeen, halkaana ku egyahay cabirkayga, halkaanuu ku egyahay. Marka meeshii feer iyo laadaa ka dhashay, boolisaa yimid, waryihii waa la xiray. Yani miidiyihii o dhan waxaa qabsaday, hebel ha la sii daayo, hebel xorriyaddiisa dib ha u helo, free hebel. Marka yacni qofka wariyaha ah dembi waa geli karaa, dembigaasoo oo criminal hu geli karaa, qof buu u gacan qaadi karaa, hanti uusan lahayn uu ku takrifali karaa, dil buu geysan karaa, falal ka baxsan maxay ahaydey waxyaabaha caadigu ku dhaqaaqi karaa. Waryuhu waxaa hadduu galo wariye ma aha, dembigaasaa lagu qaadaya. Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay shaqada saxaafadeed iyo shaqada warbaahineed ee wariyaha laga rabo. Haddii ay la xiriirto wax saxaafadeed, hadday la xiriirto, ma aha fal dembiyeed, waa fal madani ah, waxaana loola tiigsanayaa maxkamadaha madaniga haddii Eebbe idmo. Qodobka ugu dambeeyan rabay inaan ka hadlo intaanan u gudbin xafiiska xiriirka dowladda waxa uu yahay, runtii magaaladan Muqdisho waxaa ka jira xorriyad aan ku tilmaami karno annaga dowlad ahaan xorriyad xarka goosatay, oo qofku idaacadduu rabo furan karo, oo website ku rabo uu furan karo, oo wuxuu rabo uu qori karo, oo mararka qaar waxyaabo taabanaya jiritaanka ummaddan wax ka sheegi karo, oo yacni danta qarankan uu ka hor imaan karo, oo shisheeye xitaa uu la soo safan karo, sida kiisaska hadda ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda aan dariskana Kenya ka dhexeeya. Warbaahin Soomaaliyeed oo Kenya la safataa jirta oo xitaa waxyaabihii jiritaankii waddankan u ahaa aasaaska u ahaa la soo safanaysa. Xorriyaddaas marka waxaa lagu xakamayn karaa oo maxay ahaydee xarka goosatay, waxaa looga hortagay inuu sharciga shaqeeyo, sharcigana loo sinaado. Haddii anigii idinka aan maxkamadda u simannahay, waxaa dhacaysa inaana idin dulmin. Waxaa dhacaysa sida hadda kiiska ugu dambeeye ee Abuuja oo kale, oo Macalimu iyo tiimamkiisu ay ka soo shaqeeyeen, waxaa dhici karta dowladdii in looga adkaado maxkamaddii. Waxaana runtii ku bogaadinayaa garsoorkeenna in waayadan dambe uu noqday garsoor la isku hadlayn karo, oo qofka muwaadinka ah iyo qofka shaarka dowladda xiran si siman ugu adeegi kara. Haddii dowladdu iyo xeer ilaalinteeduna ay xadgudub wadaanna ka baacin kara oo dhihi kara, waxaan aad ka shaqaynaysaan sax ma aha. Runtii taasna garsoorka inaad ku garab istaagtaan ood kula shaqaysaan waa qodob loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira in annagana aan garowsannahay inay jiraan in warbaahinta ka shaqaysa gobollada cunaha la hayo oo aan xorriyad lahayn, Oo wariyaha maanta jooga, maxay ahayd, Jowhar iyo Baydhabo iyo Garoowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo inaysan wax xorriyada haysanba, xitaa aysan ku qori karin wax yaroo simple ah. Taasna runtii wax nagu soo laabta waaye. Annaga dowlad ahaan intaasoo jeeraan ka hadalnay, intaasoo jeeraan u campaign garaynay. Anaa shakhsiyan xitaa yacni falal dhacay ku lug lahaa oo booliisku u tegey oo yacni askartii xitaa koofiya casta ahayd oo ku lug lahayd ka qayb qaatay in qofkii wariyaha uu cadaalad helo. Laakiin waxyaabaha ka dhacaya Muqdisho ka baxsan ee dowlad goboleedyadu ay ku dhaqmaayaan waa arrin u baahan runtii sharcigan wixii ka dambeeya inay tixgeliyaan. Sharcigaanna waa sharci dowladda federaalka iyo hay'adaheeda ay sameeyeen oo aqalka sare oo dowlad goboleedyada matala iyo golaha shacabka oo shacabka Soomaaliyeed matala ay soo dhiraan dhiriyeen oo muddo ka soo shaqeeyeen. Waxaana loo baahan yahay qof walba oo Soomaali ah, ama dowlad goboleed ha jooga ama federaalka ha jooge, ciriiriga saxaafadda lagu hayo in laga daayo oo saxaafadda loo furay space ay kaga qayb qaadato dowlad dhisidda iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Waxayna ugu hiilin kartaa daaqadan haddaa fiirisaan waxaasoo dabaqyo oo taagan, waxaa laga yaabaa qof shaqo hoose dowladda ka haya inuu dhistay. Haddana yacni haddaan xeerkan la helin ma dabageli kartaan siduu ku helay hantidaas. Qof lacag kooban qaata ayaa guryaha mid ka mida dhistay. Dad mas'uuliyiin oo waddankan xilal ka soo qabtaa guryaha wax ku leh, kuwa hadda xilal ka hayaa lagu tuhmayaa inay hantidii shacabka Soomaaliyeed ka dhisteen guryahaas idiin muuqda qaarkood. Waxaasoo dhan waxaa damaanad qaadi kara sharcigan. Waa sharci idiin ogolaanaya intaad daba gashaan idinkoo xorriyaddiina iyo adeegsanayo iyo maxay ahayd waxyaabaha dastuurku idiin baneeyey inaad qofkaas maxkamad lagu geyn karo warbixin wariye Soomaaliyeed uu dabagalay oo soo dhiraandhiriyey oo uu ka soo shaqeeyo xaqiijinteeda oo dukumentiyo saxa wadato. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, ayuu Alla subxaana wa tacaala yidhi. Wararka aad tabinaysaanna si ay xaqiiq u noqdaan waa inuu wariyaha og yahay qaadaya oo ka hortagaya inuu asaga laftiisa xuduudihiisa ka gudbo oo qofka kale uu ku xadgudbo in la samaynayo. Ugu dambeyntii, waxaa jira cabashooyin badan oo bahda saxaafaddu ay ku qabtay helitaanka madaxda dowladda iyo xafiisyada dowladda. Waxaa maanta laga bilaabo dhaqangal noqon doona xafiis si gaar ah ula tacaamulo warbaahinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, kaasoo idiin fududayn doona isku xirka dowladda iyo saxaafadda, kaasoo idin siin doona xogaha aad uga baahan doontaan haddii Eebbe idmo mawaadiicda iyo waxyaabaha markaa taagan, kaasoo idiin fududaynaya in waraysiyo iyo xog dheelitiran aad ka heshaan waxyaabaha markaas dhacayo. Xafiiskan oo wasaaradda warfaafinta saldhig u ana waxaa ku midaysa dhammaan xafiisyada dowladda, wuxuuna ka tala qaadanayaa uuna jihayn iyo maxay ahayday hogaamin xogeed intaba siinayaa iyo fariimaha dowladda ka baxaayo, in maadaama xilli kale guura la gelaayo, xilli doorasho la gelaayo, xogta dowladdu inay midaysan tahayna waa muhiim, inay hufan tahayna waa muhiim, in messengerskii ama dadkii fariinsidaha ahaa ee warbaahinta ahayd u dhexeeya dowladda iyo shacabkana inay fariimo saxa ay dadku u gudbiyaan oo jahwareerka iyo misinformationka iyo disinformationka jira si looga hortago inay xog sax helaan waa muhiim. Xafiiskaasaana la macaamili doona insha Allahu inuu idiin fududeeyo caqabadahaas aad mar walba ka sheegataan. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay soo dhowaada, hambalyo dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa xeerkan inuu noqdo xeer xeerar badan oo la saxiixaad aragteena xeer si dhaba uga turjumaya baahiyihiina, xeer si dhaba idinku hiilinaya, xeer sidoo kale markaad xadgudubtaanna idinku soo celinaya xuduuddiina. Waa mahadsantihiin.
Waa.